Wixii madaxdooda ahaa waa adiga arkayo, Talaabiib bay ka degayaan, oo mid waliba uu leeyahay waxa keliya oonu imi inaan muujiyaan, caddeeyo inaan idinka idinla safanahay, kuwaan aan dagaal kula jiro. Wafdigii Jarmalku waxaa aada u layaab badnaa markay diyaaradda ka soo degeen sida ciyaalkay beer dhigaalaynayeen oo garoonkiibaa beerka la wada dhigay. Waa sidii aa idinku dhacday markii aad naxdeene beerka dhigteen baanu annaguna matelaynaa, filimkii Yuhuudda ayaanu matelaynaa bay leeyihin. Macnaha waxaasoo dhammi waa raaligelin nimankaa la raaligelinayo. Waxa 10aad, mucaaradatu lqalbi mashruuc qaraar umamin lifatxi lmamaraat. Waxay diyaar u yihiin waxaanay United Nationka ku sheegaan iyo Qaramada Midoobay ay iyagu samaysteen, haddii qaraar la keeno la leeyahay Filistiin ha loogu naxariisto oo meelaha raashinka iyo dawadu ay maraysa ha la furo, inay dubbaha ku dhuftaan iyo fiitooda saaraan oo yidhaahdaan lama furayo oo waanu diidnay annagu, ha dhintaan. Carabtu waxaa aada u cajiiboo taariikhdu qori doontaa dhowr iyo 20 dowladoodoo Carbeed iyo dhowr iyo 50 dowladoodoo Muslimiina mowqifkay qaateene aamuska ah. Haddii laga tegi waayana afartan arrimood ayay ku caawiyeen Falastiinta. Ta u horaysaa waxa weeye idaanat aljaamica alcarabiya lilcunfi min aljaanibeyn. Jaamacaddii Carabtu way shireenoo halkay ciidan diri lahaayeen ama ciriyo dhul wax laga weerari lahaa ama cod midaysan la soo saari lahaa, waxay idhaahdeen wardadiiyo cunfiga ha joojiyaan labada dhinaca dagaalamaya. Waa hadalkii dadka ducafada iyo mustadcafiinta, labada dhinacba xabadda ha joojiyaan, waa daalimka iyo madluumka bay ku leeyihin. Waxay kale yidhaahdeen jamcu tabarucaat waintidaaru idni Israa'iil. Tabaruc baynu ururinayna, laakiin waxaanu sugaynaa bal inta ay Israa'iil u fasaxayso sidii aanu u gaadhsiin lahayn dadkan ay baabi'inayso taxta raxmati alcadow, cadowga naxariistiisaanu bal hadda sugaynaa bay idhahdeen. Waxaa aada u sii cajiiba oo ka sii daran xamalaat iclaamiya dida almuqaawama wa taxmiiliha majaazira Gaza. In dad badani ay doodayaan, ay hadlayaan, oo kuwan meelaha ka hadhadle hashtagga iyo baraha bulshada wax ku qoray iyo kuwa idhaa mufakiriin baan nahayo, oy leeyihin waxaasoo dhan Xamaas baa ka mas-uula. Waa la kala fadhiyey, maxaa soo kiciyey, maxay dagaalka u qaadeen, maxay dadkooda ugu naxariisan waayeen? Intaana baraha bulshada ayay kuwa mufakiriinta iyo kuwa hadhadlaa ka yidhaahdaan. Afartaa arrimood bay ku caawiyeen. Waad arki karaysaa dee sida loo kala fog yahay iyo caalamulislaami maanta halka uu marayo. Waxaa su-aashaa u dambaysay ah hujuumka maxay reer Xamaas u qaadeen iyo muqaawamadu ka jawaabay nin digtoora oo la yidhaha Moxamed ul Asli oo caalima, oo markuu arrintaa u adkaysan waayey ayaa wuxuu uhi qoraalkan baan soo qorayaa taxta alqas, iyada oo ay nagu soconayaan diyaaradaha duqayntoodu oo aanu gabbanaynaa, bal qoraalkan soo qoraya. Afar arrimood baa nagu kalifay bu. Ta u horaysa horta Masjid Al Aqsa tahwiid baa ka socdaa buuhi, sariic waa la yuhuudiyeynayaa. Ayaamahan u dambeeyey dee dadku ma ogeen 5000 oo mustawdiniinta ah nimanka ku soo duulee deegaamaynaya yuhuud dalkaa Filistiin ayaa soo maray buuhi oo masaajidkii soo galay oon soo geli jirin oo qurunkoodii iyo waxoodii wado oo masaajidkii nijaasaynaya. Waxay ka joojiyeen 50 xalqadood oo cilmiya oo dadka muslimiinta iyo deegaankaa ku nool diintooda wax laga bari jiray si ay ula wareegaan masaajidkii. Arrintaasoo aan hore u dhici jirina soo korodhay. Waxaa markaa jiri jirtay buu idhi intii ay masaajidkaa ku soo siqi jireen ee ay ku durki jireen 3 sannadood ama 2 sannadood, hadda waxay ku fuliyaan buu ihi usbuuc ama 2 usbuuc. Waxa labaadoo nagu kalifay buuhi cadowgu yumaaris cala almuslimiina bimowtin batii. 15kan sane ee u dambeeyey cadowga Yuhuudda muslimiinta wuxuu ku hayaa buuhi geeri siyar yara oo isdaba socota. Waayo dadkii muslimiintaha waxaa loo diiday waxbarashadii, shaqadii iyo guurkii. Sidaa waxay kaliftay arrintaasi dhallinyaro aada u badan oo tobannaan kunihi ama boqolaalihii haddii la yareeyaba inay u dhoofayaan meeshii ay arsaaqad ka helayaan iyo waddamada gaalada. Waana hadafka ay ka leeyihiin dagaalka iyo cidhiidhiga lagu hayo. Arrinta saddexaad, tacdiibu alasraa waalasiiraat. Dadkii muslimiinta ahaa oo 10,000 ku dhow Oo xabsiyada gaalada ku xidhan iyo Yuhuudda cadaab aada u badan baa lagu hayaa, raggooda iyo dumarkooda siyaabo aan la malayn karin baa loo cadaabaa. Bal kii aynu dagaalkaynu arkaynay baa noocanahe, ka Yuhuudi xabsi ugu jirana maxaad u malaynaysa? Marka qayladoodu tabda'u asarakhaat bitaxriirihim, qayladoodii baa soo badatay, war maxaa wax naloogu qaban waaye ee naloo xorayn waaye cadaabka naloogu eegaya. Arrinta afraad, walaalaha muqaawamada ah ee mujaahidiinta ee Yuhuudda iska celinayaa waa dad runtii aada u dadaalaya oo aan waxba la hadhayn, kalsooni badanna dhexdooda ay taallo. Waxay gaadheen inay nimankaa Yuhuudda gidaarka iskaga xidhay sirtooda wax ka helaan. Iyagaa ka warramay Yuhuuddu markii ay soo daateen ay gidaarkii soo dhaafeen bay idhahan, waxaanu ogaanay inay macluumaad hayaan siyaado ah. Waxay abbaarayeen meelaha isgaadhsiintu taallo, meelaha taliska ah, meelaha kaydku uu yaallo hubku, meelahaasay abbaarayeen. Marka waxaanu ogaanay bay idhahan sirdoonka iyaga dhexdiisa haddaanu Yuhuuddana in laga sii kalluumaysanayo oo nalaga sii sirdoon batay, ilaa waxna waa bani aadamune si loo galayba. Marka iyagoo siraha haya waxa ay ogaadeen in ay dagaal soo wadaan Yuhuuddu, ay abaabulayaan. Sidaa daraaddeed markaad ogaato cadowgaagu inuu dagaal soo maagan yahay, laabudda min xarbi alistibaaq, waxa laga maarmaana dagaalka ka hortagga, siduu nebiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Dagaaladii nebigu waxay u badnaan xarbulistibaaq, markuu ogaado cadowgoo soo wada duulimaad, isaguna wuu ka hortegi jiray. Marka taasina waa ta kala tuurtay nimankii Yuhuud ahaa iyaga oo aan feejignayna maalmihii fasaxooda ku jira. Markaynu inahaasoo dhan eegno, waxa ay leeyihiin ama aynu leenahay sidii uu yidhi Anas ibnu Nadr, asxaabigii la odhan jiray, ee maalintii Uxud markii asxaabtu jabeen ayuu isagu gaaladu ka hortegay. Waxa uu leeyahy: Ilaahayow, allahuma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa'i wa abra'u ilayka mima jaaa bi haaulaa'i. Ilaah, waxaan ka cudur daaranayaa waxay muslimiintaa yaacay sameeyeen, inay yaacaan ma ahayn buu leeyahay asxaabta ay cadowga ka cararaan. Waxaan ka beri noqonayaa oo aanan ku jirin waxay gaaladaa soo duulay sameeyeen. Marka innaguna waxaynu ka cudur daaranaynaa gefka inaga yimi iyo gaabiska, waxaanaynu ka beri noqonaynaa gaal iyo dabadhilifkiisu waxa uu isku raacay. Muqaawamaduna waxay leeyihin iyo mujaahidiinta halkaa jooga ee dadka qaarkood ay ku wiirsanayaan, sidii uu yidhi Cabdilaahi ibnu Mubaarak, taabicigii la odhan jiray, isaga oo dagaalamaya oo jihaadka ku jira, nin mujaahida buu ahaa oo taajir oo ganacsada oo caalim ah oo wax badan isugu jira. Walaalkii Fudayl ibnu Cayaad oo xarameynka iskaga cibaadaysanaya oo sideennan oo kale ku xajaya oo ku cumraysanaya, ku ictikaafaya, ayuu qoraal u soo dirayaa isagoo front lineka jooga, halka u horraysa cadowga. Waxa uu leeyahay: caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka fi lcibaadati talcabu. Ninkaa labada xaram iskaga cibaadaysanayow, haddii aada ogaan lahayd waxaanu ku suganiyo dagaalkaanu ku jirno, waxaad garan lahayd inaad cibaadada ku ciyaaraysa, cibaadada asalkeedii maanta halkan uu yahay. Man kaana khaduhu bidumuucihi, man kaana khadahu yakhdabu bidumuucihi, fanuxuurunaa bidimaa'ina tatakhadabu. Qofka dhabankiisa ilmadu ay ka da'ayso isagoo cibaadaysanaya, haddii aad adigu sidaa tahay, annaga dhuuntayadu dhiigu ka da'ayaabu oo cadowguna laynaya. Riixulcabiiri lakumu warahju riixulcabiiru lakumu riixu lcabiiri lakumu wanaxnu cabiiruna rahju sanaabi.